Maxaabiista in la laayo iyo inaan la layn waxay ka soo godaa dowladda Waqooyi Bari. Maxkamadaha maxaa loo dhisay? Sharci dejinta maxaa loo dhisay? Qodobada dembiilaha ah ee maxkamadaha maxaa loo sameeyey? Macnihi waxaan u jeedaa dadku inaan sharcigaba garanaynba. Maxkamadda Waqooyi Bari maxay u samaysan tahay? Looyarada maxaa loo sameeyey? Wasiirka cadaaladda maxaa loo sameeyey? Xeer ilaalinta guud maxaa loo sameeyey? Waxaan oo dhan waxaa loo sameeyey sharci iyo cadaalad baa loo sameeyey. Qofkii dembiilaana in la dilo, kii aan dembiile ahayna maaragtay la sii daayo. Kow, qodobkaan idin weydiinaya idinka dadka reer Waqooyi Bari, weliba hadda beesha u badan halka saaran, dadka idinka laydinka qabtay ee la qabtay ma waxa u aragtaan dan dembiilayaal oo dagaal ku jiray? Waa maya. Su-aasha marka waxaan u jeedaa dhul badan inaad sariirinaysaan, waxaan ba inaydan fahansanayn. Dadkan laga qabtay reer Waqooyi Bari ee maanta Hargeysa ku xiran maxaa loo qabtay? Gurigoodii baa loogu yimi, gurigay deganaayeen baa loogu yimi, gurigoodii baana laga qabtay. Sidaa iyo ayligeed cadaalada hadday jirto, horta waxaa la soo dayn lahaa kuwa gurigoodii laga qabtay baa la soo dayn lahaa hadday cadaaladi jirto. Waayo nin gurigiisii jooga oo gurigiisii difaacanaya baa la qabtay, waxa la yidhi waa maxbuus, waa isku ilaalinaynaa baa la yidhi, oo Hargeysa ay ku xiran yihiin. Macquul ma tahay marka saas? Waa maya. Dhinaca kan kale, adduunyada dagaaladii ka dhacay aaway? Dagaalkii Kuwait lagu qaaday ee Ciraaq ay ku qaaday, imisaa qof ku dhintay? Saraakiishii oo dhan Iiraan Sadaam Xuseen uu qabtay dagaalkii Kuwait uu ku qaaday wuu toogtay. Ma wax haayado iyo human right iyo Qaramada Midoobay ka shaqeynaya ka sheekeynayaad aragteen? Dagaalkii Ukraine hadda ay kala qabsadeen iyo Ruushka way toogteen. Dagaalkii Norway ka dhacay Jarmalka uu kusoo duulay, dadkii oo dhan wuu laayay. Norway dad maxaa dadka yareeyey? Inta dadka yareysay mataqaana? Intaasoo qof baa intii qof uu laayay wadanka Jarmalka wuu dilay, dhafoorka ka toogtay. Sabab marka hay'adaha kan ay sheegaysaan human right baa jirta, Bisha Cas baa jirta, meesha waa Africa. Meesha Africa wada hadal, communication in la helo oo labada maamul ee heshiiyaanna waa saatan qodobadu. Kow, marka ugu horeysa waa inay aqbalaan Somaliland, waa inay aqbalaan xuduudkeeda, meesha ay degan yihiin oo Ilaahay ku abuureen. Kow, waa inay aqbalaan. Labo, waa in waddada la furaa. Saddex, waa wixii hantiya oo la kala haysto la kala ceshaa. Afar, waa in maxaabiista markaa lasii daayaa. Sharci yaqaanba waxaa fiican inaad qodobada sharcigaa barataan. Xitaa heshiisku markuu labada maamul uu dhex maraayo, qodobada taraa la adeegsanaya, qodobadan ma maraya. Way diideen Somaliland marka qodobadan guddi baa loo saaray, iyana guddi baa xaggooda loo saaray, way diideen. Sidee baa marka maxaabiist uga sheekaysaan? Idinku camal kale ma lihidin miyaa? Maxaabiistii kuwii hay-adaha human right watchka iyo adduunka joogay baa la toogtay, saraakiishii baa la toogtay. Markaasay waxay leeyihiin Bisha Cas baa arkaaya halkaa maraysa. Waxaas waxba kama jiraan guys. Had nimankaana anigu waxaan u arkaa niman waddankoodii laga afduubtay eena maxaabiisahay. Nimanka Waqooyi Bari ku xiran ee Hargeysa ku xiran, niman waddankoodii laga afduubtay, maxaabiis uma arko. Laakiin nimankaan niman soo duulay.
War Maakhir Duula, su-aasha eeg. Maakhir Duula, meelo kalaad nala aadaysaa, dood kalaad nala doon. Eeg Maakhir Duula, inaad maxaabiista laysa ma xuma, faa'iidada aad ka helaysid noo taabo, waa qodob. Haddii la laayo maxaabiistan, waa maxay waxa ka dhaxlayna? Waa qodob labaad. Haddii la laayo, dagaalkii ma dhammaano, dagaalkii wuu socdaa. Kuwi wixii waa inaad eg wixii qiiraha kusoo dhamaynin. Annaga caatifad ma rabno, bal caqliyan iyo aragti.
Caatifad haddeedaan rabin dagaalka maxaad u qaaday marka?
Maya, u eeg Aragti u eeg nagada caatifada waxba ma samaysay. Caatifada dii cid wax ku gaaraysa, Saaq baa Nobel Prize ku qaadan lahaay. Bal aragti miyir qabtay ta ku fiirisid, waxaad ku fiirisaa waa la toogtay aragti ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bal adu in fikir maxaa naga soo gelaya? Bal kala duusta.
Waxa kaa soo gelaya kow, waxa kaa soo gelaya horta waa sharciga Waqooyi Bari weeye. Cadaaladda waxa loo sameeyey ee maxkamadaha loo furay waa qodob. Qodobka saddexaad, qof kale oo dhaqdhaqaaqaya oo ordaya oo Hargeysa aadaya ma jiri doono, waa la bireynaya isaguna. Nacaybkii abid baa bilaabmaya, saasaana ku kala nabadgelaysaa. In la togto waa xal, waayo dadkiina badbaadaya, dadkiina maalinba ordaya, xitaa Hargeysa ka raysanaya, kuwa xitaa ku dhawaaqaya iska daynaya.
Kuwa xitaa ku hami jira.
Ha, marka adu maxaabiista waxaa u dilaysaa si aad dadka u celisay, saasaan u fahmay doodaada.
Dadka, haa.
Ama horey gal.
Yes.
Marka waa maadsanta.
Inaad bal soo horreysa.
Sii daadigu.
Ii dhiibeen Cabdisaaq, anaa ka horreeyey.
Deeray, miyaad iga horreysa?
Daara gabdhaha, labada gabdhood Cabdixakiin oo kugu dhiibay labada gabdhood.
Wala
Anaada garaad iga raali noqo, waa degdegsanahay, aad ku dambaysay.
Caadi, xaq baad u leedahay, caadi.
Waa in salaamayaa dhammaantiin, inta kor saaran iyo inta hoos saaran iyo UK qolka saaran iyo kulligii waan salaamaya. Salaanta markaan ka gudbo, arrinkan maxaabiista ee meesha inii saaran UK iyo shacabkeeda, nimankan horta adduunka cimrigaaga oo dhalageel dhalayna waa kutusay. Ismaan lahayn dee qolal badan iyo xitaa meelo kalaan kasoo arkay markan UK ba ka tago, hadda UK ba cilmi baaris baan ku jiraa bay leedahay. Qof Dhulbahanta oo maxaabiistan iyo door u doodaya dabada arkaysaa. Waayo hadda dadkii kale ee reer Waqooyi Bari in yar baa maxaa sheegay, inagaa u badanba, inagaa u badan oo doodayno, inagaa u badan oo saaran meesha. Weliga isma dhihin, kumana fikirin. Marka taas waxay kuu caddaynaysaa in siyaabo badan laynoo soo adeegsaday, sida hadda wadankii waxa ka socda xaggana ay ka socdaan oo meel walba ay ka socdaan, dad inranaysa oo laynagu dhex jiro. Marka haddaan su'aalihii usoo noqdo, taas waa tan guud. Maxaabiista markaan usoo noqdo, arrinkan galka maxaabiista, dee cadaalad in loo helo shacabkii. Hadda su'aalba UK na weydiinaysa oo lahayd maxaa laga faa'iidaya boontiga laga faa'iidaya UK. Macal asaf dee inaad haddaadan garanayn waa wax aada looga xumaaday. Waxa weeye in cadaalad la helo dadkii dhintay, dadkii hantidooda burburtay. Waxaa laga yaabaa qof malkiile ahaa oo multimillionaire ahaa oo hanti iyo ganacsi haystay maanta zero plus zero inuu taagan yahay baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa reero dhan oo aad og tahay adigu in caruuro waayeel, ciroole, caamoole ay halkaa ku dhinteen. Dadkii inay cadaalad helaan oo laga dhintay dee waa muhiim. Adigaa ma garanayo UK dee arrinka xogaal baad ka tahay, qof aqoon-yahanadaa tahay. Caawa ma garanayo inaad dhahay boontiga laga rabo in la dilo oo la dilo maxaabiistan. Ma garanayo dee anigu ma garanayo waxa kaa keenay UK. Nimankan waad og tahay, nimankan waa dembiilayo dagaal, caalamka, beesha caalamka oo dhan baa og, kiiskooda Heeg baa la geeyey. Waa tii oo Firdhiya keenayey arrinkooda, haddana siyaaro kale loo baajiyey. Haddana maxkamadii dalku waa inay horta qaadaa, ama ha la gudbiyo ama ha la daayo ama ha la dilo, laakiin kiiskooda in maxkamadda dalku ay gudbiso de waa muhiim, waa lagama maarmaan. Nimankana maxkamadda waa la saaraya. Qofka ku fekeraya 19, waxaan waa 29 sarkaal oo uu Faysal u weyn yahay oo garka iyagoo ay ku xigo way baxayaan oo waa la sii daynaya. Dee qof habeen jira ma aha, qof iska riyoonaya weeyaan, qof maxaan sheegayay habeen aan jiri weeyaan. Nimankan waa la maxkamadaynaya, wixii kalaa soo haray oo laga wada hadlaya, ma sanadaa lagu xukumaya, ma la fasaxaya, ma wada hadalka la maxaan sheegay lala sugaya, ma nimankan yaryarka ah ee jaqaaqda ah, nimankaasaa xalka u furaya. Laakiin 25-ka nin ee sarkaal ee midig cabeeyaha ahaa ee midig gantaalada ridayay ee midig guutada haystay, dee inaadan kuwaas lama sii daynayo, waana riyo, mana dhacayso, suurtagalla ma ahan. Waxaa kuu soo hadhay maxaabiisteen, maxaabiisteenna ku xidhan Hargeysa baad bedelkooda soo qaadatay. Hadda su'aalaha isweydiinayseen maxaabiisteenna, dee waxaa wax laga xumaadaa gabadhii Maakhir baa inii sheegtay, waana hadalka maskaxda kusoo hayay, inaan u aragno maxaabiisteenu inay Faysal oo digyacaba iyo nimanka la xidhan inay la dembi yihiin oo la darajo yihiin oo ay dembiilo dagaala yihiin oo ay la xukun yihiin, inaynu inagu u aragno oo layna soo dhex marsado, taasaaba ceeb iyo fashila innaga inagu taagana. Nimankaas waa niman guryahooda lagu soo qaqabtay, waa niman mujaahidiina, waa niman beesha caalamku og tahay, waa niman lasoo qafaashay, mana dili karaan mana ku dhacaan. Waxaa ku soo hadhay maxaabiis baa la qaban karaa oo dambe oo mustaqbalka lacalla hadduu dagaal dhaco, oo mustaqbalka haddii la qabto lacalla weeye. Ereygaas waxaan u garanayaa UK inay tahay erey fulanimo ah oo qaraskaxoornimo ah. Lacalla haddii la qabto dee weligeedba maxaabiis waa lasii qabanaya. Inagu faraha buru miyaynu jabaynaa? Ma gaaratii baad u haysataa inaynu jabayno oo maxaabiis laynaga qabanayo oo aynu sidii ay u jabeen oo kale u jabayno? Maxaabiis hadday qabtaan inaguna waynu qabanaynaa. Maxaabiis hadday qabtaan 25-kan ka saar, meeqa kalaad haysataa? Imisaa kuu xidhan? 200 oo kalaad haysataa oo kuu xidhan. 200 adigu waad soo qabanaysaa, intay qabteen waad qabanaysaa. Weligeed waa la isdili jiray, kal shaalay joogtay ragga intay isdilaan oo isgowracaan ba haddana xaggan la gowraci jiray.
Dagaaladii Isaaq iyo Dhulbahanta soo maray 98kii, intii la isbireeyo baa haddana maxaabiis la isku celin jiray, kuwa abti oo idaale baa la isdili jiray. Marka wax macnaa kuma dhisnaanayso lacallaa haddii layna qabto aynu kuwan u haysano waxa laynaga qaban doono. Taasi waa fulaynimo, Ilaahayna inama jibin doono se ii doono jabaan. Marka inaad waa inii soo koobaya.
Cabdikariin oo siyaasina waa soo galay. Dadka horta wixii inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Hadda adigu inaad maxaabiista disho Ciraad la shaqaynaysaa, waa aragtida Ciraad ku shaqaynaysaa. Kow, waxaad midaynaysaa
Hal midaan kuugu daro maxaabiista dilitaankooda. Hal waxbaan ka tegay inaadeer iga raali noqo garaadi. Hal waxa aan ka tegay waxa weeye maxaabiista cidaynu la shaqaynanaa iyo beesha caalamka waxayna odhan doontaa. Waa markaan ka tegay beesha caalamku inaadeer Syria intay kasoo qabato bay dili jirtay. Beesha caalamku ma diidana niman dambiilo dagaalayaala ha la hayo. Beesha caalamka inaynu khalad ka fahnama. Beesha caalamka yaa u diidan sultan may xukunta wadamada dilaya iyo dadka dilaya sultan Africa governance siiyey. Beesha caalamku ma inaga bes bay maxaa beesha caalamka Sugaan soo dhigay suginaadeen.
Sidaa idinku u eegaysaa si ka duwan, sida ka duwan.
Beesha caalamka ee dhahaysa inta magaalo duqayn kartaa oo dad baad layn kartaa oo maxaa sheegay adduun baad gam ka dhigi kartaa oo 200 oo qof oo 1000 oo qof baad qaxin kartaa oo magaalo nabadaad dubin kartaa oo maxaa sheegaya maxkamadna kuma xukumi karta, baa lagu haynaya. Dee inaad taasi ma jirto, caalamkana meelay ka dhacday ma jirto. Dambiilo dagaala ma jirto, waa lagu fasaxaya ma jirto. Beesha caalamku waxay ogoshahay in nimanka la maxkameedeeyo, sharci adduunka u yaala wey. Wixii dembiyana la saaro xukunkooda, wixii aan dembi u lahayna la saaro. Sharciga Geeska Afrika ka yaala ama Afrika oo dhan ka yaalana waxa weeye in qof la dilo ma jirto. Jeel inagu ma haysano Afrika, ma jirto meel jeel lagu hayo intii qofka xukun la saaray layska hayo, dee ma jirto. Wadamada waaweyn baan lahayn, laakiin dadka xukuumada dilayo sootan Puntland laga dilay habeen walba qofka qof dila la dilayo. Soo innaga sharciga Islaamka iyo diinta Islaamka xaggeenu ka aadanahay? Ila qofka qof dila waa la dilaayay, gaaladuna way ogtahay, Islaamkuna wuu ogyahay. Ku soco inaad.
Horta anigu Cabdikariin wuu yimid, dadka dambe gadaalka yimid, ninka Habar Jeclo waan siinay. Horta sidaad adigu u fiirinaysaa, sidaan anigu u fiirinaya waa kala gaar. Waa kuu dhiibaya awsu.
Ha, may dhiibaysaa?
Sida hadda aan u shaqaynayno, ha siyaasad ahaan markaan dul istaago, waxaaba la shaqaynaynaa Gacan Libaaxba muu dhihi karo.
UK.
Waxaan la shaqaynaynaaba qoladii Gacan Libaax, sababtoo ah culayskii gudaha ka saarnaa Hargeysiya Burco baaba horta haddaanu maxaabiista toogano ku midoobaya oo waxay maogtay dad Gacan Libaax la shaqaynayaanu egnahayba. Inaan hadda intaan soo istaagna halkan maxaabiist baa la tooganaya, dee Ciraan garab siinaynaa. Taa waxay ogtay qof Cira garab siinaya culayska iyo mooshinka Hargeysa iyo Burco ka saarnaa.
UK inaadan ma qaataa?
Haa, ku dhibaya, sug Cabdikariino, hada daqiiqan dhahay culayskii Hargeysa iyo
War UK horgal isu bedeshay baan arkaa. Ma soo wareeji, soo wareeji, soo wareeji.
ma horgal maaha, ma horgal waa maaha. Caqliga saliimka wax ku fiirinayna. Culayskii ka saarnaa Hargeysa iyo Burco baad midaynaysaa adigu. Waxaad noqonaysaa baarti oo fu shaqaynaya Gacan Libaax. Markaad tiraad maxaabiistan dilaya, waa intuu rabo Ciro. Ciro in maxaabiista la dilo oo culaysku halkan ka soo aado waa intaa. Cira haddaad disho maxaabiista, dadkan culaysku saaran yahay ee Hargeysa joogaba halkan indhalaan kugu soo aadaya. Wixii waa inaad shaqaysan, caadifad maaha in lagu shaqeeyo, caqliyad caad waxaa loo baahaya saliima in la fiiriyo, maa in la iska jibooda hawena duqay hawena duqay.
Innaga UK Isaaq dhexdiisa ha fiirin, halkaan kala soo dhex gala galaya. Innaga maxaa inoo dana innaga?
Innaga waxa inoo dana waxa iyaga dan u ah.
Dhintay maxaa inoo Isaaq islaayaan iyo inay heshiiyaan maaha.
Innaga inaga
Innaga xalkeena eeg.
Aan dhameeyo. Eg aragtidan ah maxaabiista hala toogto, anigu waan aaminsanahay in Firdhiya maxaabiista tooganay. Waan aaminsanahay, wallahi waan aaminsanahay. Intu kuma aaminsanidin, laakiin isagu wuxuu uga dan leeyahay waan aaminsanahay. Wuxuu rabaa inuu maxkamadii waxa kusoo hadalna xabsigooda lagu celiyo, inuu satiir soo taagay inuu Firdhiya ma aaminsanay. Aragtidan ah in maxaabiista saacadan marxaladan la toogto, dee Ciraad la shaqaynaysaa, waa qodob. Culayskii Ciro saarnaa baad ka soo dejinaysaa, waa qodob. Adiga wax kaaga qorshaysan ma jiro, waa labo. Adiga macna kuu samaynaysa inuu maxaabiista inaa xabsi ku haysid wey. Ilaa inta dhinac loo dhacay waa inay xabsi ku jiraan. Xabsiga ama ha ku dhinteen ama ku noolaadeen, xabsiga waa inay ku jiraan. Ee ma aha Firdhiya inuu ka raadiyo maxaabiista nafis siyaasadeed, uu yidhaahdo waxaan tooganayaa maxaabiista si dadka Hargeysa u aadayaan u joogaan. Taasi waa dood, waa siyaasad. Siyaasadaadu haddii siyaasad ahaan lagu farfargeliyo, macnaheeda ma ayna maxaabiista awood ka dhigin. Firdhiya waxaan u dareemaya maanta hadalkiisa iyo maalintii waxa uu soo saarayba inuu maxaabiista awood ka dhigan, laakiin anigu dadka aaminsan baan ahay haddaynu maxaabiista toogano waxaanu la shaqaynay systemka Gacan Libaax.
Waxaynu culayskii ka qaadnay siyaasaddii gudaha kaga furnayd iyo tii dibadda kaga furnayd, waxaynuna soo kaambay anaguna nagu soo jeeyay. Taasina aragti siyaasadeed oo iminka jirta ma ahan. Anu waxaan oran lahaa maxaabiista iminka dil toogasha ayaan lagu fulin, waa aragtidayda. Maxaabiista dib ha loogu celiya maxkamadooda.
UK. UK.
UK.
Halkaa ma ka qaada?
Kusoo dhiibaya.
Hadalka soo dhig Naga daa baalko
Xabsigooda dib ha loogu celiyo inta xaalku ka istaagayo, inta xaalku si ka noqonayo.
Wallahi xaadana.
Halkaa ma ka qaataa UK?
Warba ku saamay LC aan muddo dheer
Arbalaca waa fadhiyey.
Ceergaabo caqli saliima inaad ku fiiriso.
Sultan.
Maya, inaad sharaxaad dhammaystiran baan gelayaa maanta.
Ma Sultan ii kaadi.
Madaxweynaha Fadhiya waa markii koowaad anoo mucaarad aan taageeray.
Sultan ii kaadi, waa kaa horeynaya waxa.
La dheer sii dawaye, sii daaya.
Unio horta ma maqlasaa UK?
Saacada sugaynay ma ka dignaa meeshiina haye ku soco.
Maya maya, Cabdi Xakiim baa le ina kaa saaray walaa LC wiilkaas.
Ah, garaad Walla.
Naasir si. Wala Cabdixakiim.
Maad ii dayso garaad afka saarayo.
Ku soco waayo ku soconaya.
Ah, ku Mayta si Caatifada inaga daay, si caqli aan u fikirno.
Ha ii deeyey horta. UK. Ma si caqli aan fikrana horta UK anigu waan daraasiyey sida uu Firdhiye wax u dhigay. Firdhiye nuclear option siyaasada buu qaata. Hadda soo reer waqooyi bari ma wada maqlayaan, soo Soomaaliya ma wada maqlaso, soo Isaaq hoos ma fadhiyo. Nuclear option siyaasada buu qaatay. Eg nimankan sida igu maqaalo ah 70 nin baa la rabaa maxay haytee in jidka la dhaafiyo oo saraakiishu ugu horeyso iyo raggii ku sawirnaa maxay haytee isheeg ayagoo taangiyada ridaya raggii ku sawirnaa baa loo socdaa. Ogowna UK haddii mar maxkamad lasoo istaajiye nimankaa, maxkamad islaam iyo mid madani iyo mid ciidan iyo mid heer gobol, mid allaale midii lasoo saaraa caddaynteedii baa nin walba saa loo soo hordhigaya. Nin caddayntii lagu hayo isagoo madfaci ridaya oo dadkay ku dhaceen oo ay duuban tahay oo amarka uu bixiyey dadkii lagu laayay ay duuban tahayna, maxkamad allaale tii la saaraa dil bay ku xukumaysaa. Haddayba maxkamad tagaan waa khasab nimankaa in dil lagu xukumo qaybtood. Sida ugu maqaalaana 70 waa ka badan yihiin dadka macnii dilka lagu xukumaya. Haddii marka 70-kaa la dilo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa ilaa ina cambaashaha aad aragtay ee Hargeysa jooga inuusan baxsan, fihimadii shalayta lasoo dhaweynay inay baxsan. Iska daa maxay haytee Dhulbahante, Daarood iyo waxaad arkaysaa iyadoo la eryeynayo iyo maxay haytee Daarood oo dhan iyo Hawiye maca lagu darayo Hargeysa lagu dhex berberaynayo. Furliyana tuu qaatay waa taa inuu abuuro disaster weyn oo abid aan dib looga soo laaban, macnihii maxaa haytee cid dambana isu gelin, Huutsi iyo Tuutsi wixii ka dhex dhacay inuu dhex dhigo. Taasu qaata. Yaa ka shaqeeyey marka waxan? Inaad rikaadi barikaadi horta mudgalba.
Waa ninkaa muud geli dee.
Yaa ka shaqeeyey waxan? Firdhiye muddo dheer oo maxay haytee aada u dheer buu wuxuu ka shaqeeyey inuu dabciyo arrinka maxaabiista. Guddi buu u saaray, absamaa dhex gashay, maxay haytee dad baa wada hadalsiiyey nimanka maxay haytee Isaaq ayagaa mar kasta maxaabiista ka warwareegay oo aan rabin in la soo daayo. Maxaa markaa ka dhacay? Muxuu goostay imika? Iska daa inay maxaabiis iyo uu soo daayey, wuxuu bilaabay inuu durbaan halkaa ka tunto oo marba dhaho hebelle waa ii yimi, hebelle waa ii timi, heblaayana waa ila joogtaa, oo marba gabdho iyo sawir la soo galo. Maxay reer Somaliland ninkan u doorteen Ciro? Waxay u doorteen inuu wixii jiray dhibaatadii deegaanka deegaamadooda haysatay uu ka saaro, inuu maxaabiista usoo daayo, ragga 300 ee ka xidhan usoo daayo, 400 500 ku dhowdhow ka xidhan usoo daayo, inuu macnihii maxaa haytay waxaa kala basriyo. Isagu muxuu doortay? Waxaasoo dhan inuu iska indhatiro, raggaas uu haliko naftooda geliyo, uu marba gabadh yar sawir la soo galo, marba meel soo istaago, marba durbaan meel ka tunto, marba lacag yar oo Imaaraad leeyahay.
Maya.
Qof
LC oo Cira inaad disho wuu rabaaba bahashiina faataa loo baahan yahay.
inaadeer
Cira inaad disho alxamdulilah buu ku yahay.
Inaadeer mid baan ku sheegayaa, Ciro hadduu isleeyahay alxamdulilah waa ku tahay, marka la dilo isagu nidaamkiisu ma sii shaqaynaya? Hargeysa nidaamkama sii shaqaynaya haddii la dilo nimankan UK. Taa aamin, Hargeysa nidaamka
Maya, wuxuu oranayaa hadda dagaalka galo oranaya, shidaal iyo raashin buu siinaya.
Dagaalkee gala? Ma dagaalkiisu oo Daga Oo dagaalka adiga maxaa kaaga lumaya haddii dagaal lasoo galo?
Wuu iska jahaynaya, waa la iska jahaynaya dadka qaylinaya.
Waxaa la rabaa 70 jirka Dhulbaante, odayga garbaha la hayo iyo 12 jirku, nin walbaa inuu suuga iyo sikaawaha daba fadhiisto, kadibna meeshu Soomaalidu isla olosho. Kadib markaasaaba xalka halkaasaaba inaga faa'iidadu inoogu jirtaabe, bartaasaaba faa'iidadu inoogu jirtaayo. Farafarayn iyo maalinba heblo u yeedhiyo, horgal xunoo Hargeysa ka nacnacla, indho indho iyo ninka la dhaho indho indho iyo ninka la dhaho ina Cali Koore iyo ina Cabaashe iyo Fiime iyo waa dadka ugu horeeya street oneka lagu biraynayo UK, waa dadka ugu horeeya.
Soo kufi, soo kufi, soo
Marka adigu Fihiime iyo ina Cali Koore tartan kula jirtaa, maasha
Maya, kulama jiro ee waxaan ka
Soo kufi, soo kufi, Horgalad baad u sheekeynaysaa inaad afku
Ninkii dhammaada siyaasadda aan weydiinayna wuxuu tartan kula jiraa dad Hargeysa jooga.
Dhegeyso.
Warba LC Moriga.
UK dhegeyso horta, dee aa soo dhameeye. UK dadka la birbirayn, marka la birayna ka bilaabanta Hargeysa, adigu waxaa helaysaa ma maqashay tulkoy ooda soo jib, muxuu Cali Dhuux waxaan uubateeyeba, tulkoy ooda soo jib, waa laysku tulmayaa xabiib. Cid dambe oo xitaa hadal haysa xaggaa Hargeysa marka la qaado, dad fiigaya oo Muqdisho u baxsanaya iyo keli kashanaad mooye, wax xaggaa u socda arki maysid. Firdhiyana wallaahi nuclear option buu qaata xun oo aan laga soo waaqsanayn. Soomaalina dhisaasku xataa Majeerteenkii iyo suldaankii oo isaguna
War bal aan kuu soo noqonay, xadiis baad ma haysaa Ceergaabo iyo Cabdikariim yaan u diiday.
Marka
Aakhirkii waxaad ku soo urursay doodaada Fihiima waa la soo celinaya intaas magaa.
Afku waa cunayaa, hadal buu leeyahay. War wada salaamaya dhammaantiinba.
Siida Ceergaabo, bal siida.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa inaad tagtiyo. War aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Nimanka inagoo si kale ku dili karnaa ka badan ku soo.
Maya, maya, in adeere horta aynu isdhegeysano. Dowladda afhayeenkeeda meesha jooga, xogaal dhammaystirana, qaabka wax u socdaana garanaya. Horta Axmed Garaad iyo Faarax, muxuu ahaa, Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad dambe oo sii horoshishle walaan loo arkin. Hadda kasii gaadhi, ma garanaysaa, UK hadda intaan ma garanaysaa aan birta saarin. Hadda Hargeysa sii tag, walay ka tahay wixii ka dambeeya usbuuca soo socdee. Niman la yidhaahdo, ma garanaysaa, Cumar iyo Dubeys halkaa usii hurhurhurlena lama arkayo, walay ka tahay waxaas way soo dhammaadeen. Maanta waa maalintii koowaad ee Firdhiye aan taageeray ilaa iyo markii, magaranaysa, xilka qabsanayay. Waxaan ku ahaa dab iyo naar baan isku ahay. Maanta waa maalintaa taageeray, waayo qadiyadda dhab bay ka tahay wixii aan u dhiibnay sideeda ugu dhaaqayaa.
Maxaa ku taageertay? Halkaa noo dul istaag.
Aan dul istaago. Horta waxaanu samaynaynaa musalsal, filimka ma daawan jirtay Turkida iyo ma daawan jirtay musalsal bahal saa u kala socdo dambeeya maata. Musalsalkii baanu samaynaynaa. Dilkan iyo waxaan aad ku cararaysaan maxay tahay? Horta dilka waxa la dilaa marka wax la caddeeyo. Sanad baanu waxaanu wadaynaa maalin walba maxkamadda la taagay. One year, one year kasta one year baa isaa ku kala dhimanaya.
Wakaa
Hadday ku kala dhiman waayaan oo aanu maalin walba intaanu saddex soo taagno, usbuuc walba saddex baanu soo taagaynaa, saddex looyar baanu u qabanaynaa. Waxaanu maanta maalintaas hebeluu dilay, maalintana sidaasuu yiri. Maxkamaddu waxay leedahay usbuuc ma markuu Farmaajo tagay, ma garanaysaa, Xasan Sheekh muxuu sameeyey? Niman baa
Waa in waxaad leedahay waa in 2 sano la jiitamaa.
Dee adigu ma ninkaas adigu qofka cadowgaaga waa la yara silciyaa, adigu maxaa dilka?
Dee ha, anigu waxaan diidayaba degdega toogashada taas.
No, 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 waraadha siyaasiyiin baa na dhegeyso. Meeshan la leedahay Isaaq baa soo, Isaaqna hadda waa wada socdaa. Isaaq kala hadhay aan weligaa ma arag, meel ay ku kala hadhaan ma jirto, waa been. Isaaq baa kala hadha, Isaaq baa kala baalkayey, waa kaa waxaas waa iska reerka kala hadha ee waalan ee dalfan ee aad moodo inay magaranaysa dalfan yihiin, biyo dhibic cabeen. Waa innaga subaxina wax kuu sheegay, habeenkiina Hargeysa kasoo xaweynaya oo wixii ba ilaawaya hadduu doono. Nimankani wallaahi baan weligaa wuxuu ilaawin. Marka qaybtii Habar Jecla ahayd iyo nimankii magaranaysa beriga nala deganaa ee Habar Yunis iyagaanu ugu horraysiinaynaa. Weliba saraakiisha waa la dibdhigayaa, inamada yarar baa lasoo horraysiinayaa, maalinba saddex baa la xukumayaa. Xukunkana la oran maayo maanta waxaasaa lagu xukumaya, dib baa loo celinaya. Waxa weeye niqaash baa laga gaadhay haddana saddex usbuuc kale la keenaya.
Dee Ceergaabo Waxaa raba maahanba in horey laga dilaan diidanaya anigu. Waa in waxaa leeyahay arrinta dib loo dhigaa, ay jiitantaa 3 sano, 4 sano.
Maya, musalsalka inala ciyaarayaan, musalsalkii baan ciyaaraynaayo. Waxaan rabnaa indho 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 inuu soo cararo, indho indho inuu haddaanaan ku kalifin inuu soo cararo oo ma garanaysaa, subax walba markay arkaan nin qaawanoo halkaa la hayo oo maxkamadda la taagayo, de waxaan hadday dad ka dhasheen, de wuxuu dee hadday dad ka dhasheen no garamayn, hadday yihiin, laakiin balaayo la ilaaway oo baktiyey oo hoogay oo dad la nacay hadday yihiin, dee inay way daawan doonaan dadkii dadkan dhalay. Waayo dadkan.
Ciro ninka la yidhahda ee u hadlaysaa inaa wuu nacay. 3 sano wuxuu lahayn war nala hadl, dadkaagan kaxayso.
Ira in la toogtuu rabaaba, anaa warkaas ogaada, in la toogto aad buu ugu faraxsan yahay.
Haddii la togto isagu ma joogaya, iyagu dad bay ka dhasheen, dadkoodu ma dahaba. Midda kale, hadday isa soo raacaan dagaal qabiil buu noqonayaa. Dagaal qabiil ma lagu kala adkaadaa? Hadday xitaa lala dagaalamaan 3 maalmood dagaal ku dhacaya, dagaal qabiil sidiisaba la wixii qabiil bay noqonaysaa. Midda kale, mar hadday qabiil noqotona waad ogtahayo, waxaan niyadda ku haysaan iyo bahalka maahe, kan Mareexaan baa laga yaabaa inuu halkaas u istaago. Wux mar hadduu dagaal qabiil noqdo waa dagaal qabiil. Waxaa ka baxaya meesha wixii la ohan jiray maamulkaanu ka saarayna. No mo annagu waan dhaqaana qaabkaanu dagaalano hadday dagaal noqoto. Marka dagaal cidna uga baqan mayno. Halka shay ee aanu anagu doonayna waxa weeye Hargeysa inay dunto oo isla baabaado sida Firdhiya sheegay. Dagaalka muxuu ahaa cidiya ku dagaalankaa mid ka xun oo cidiya ku dagaalana baanu keenaynaa. Annagu kay keeneen mid ka xun baanu keenaynaa. Soo iyagu dad may kaxayn, annana wixii aan ku aarsan karno aanu ku aarsanayna. Marba saddex baanu soo taagna, waa isalaanaya, sii daaya. Ha haddana waxaan leeyahay dadka horgallada ahow, hadda sii taga, hadda sii taga, waa idinka buuxsami doontaa meesha, sii daa.
Halkaa iga dhiib, halkaa iga dhiib.
Cabdikawow, Cabdi Kawtow, Siciid Kawtow, UK ma maqlaysaa?
Aa ku soo garad, waa yar mashquulsan, sii
Ah, waa soo koobaya anugu. Inaad khudbaddii miyaa laga daba tegi karaa mise maxaabiista unbaa hadda ku socotaa sheekada?
Ama sii daa wixii kaa wixii sii daa.
Ah, inaad khudbaddii madaxweynaha waa dhegeystay. Madaxweynuhu si sharaf loo hadlay runtii, si fiican oo faahfaahsan buu hadlay runtii. Wax la soo dhaweeyo dadka reer Waqooyi Bari, waxaan waa hantidoodii. Dowladdan madaxweynuhu waa shakhsi weeye, laakiin Waqooyi Bari waa hantidooda weeye, waa hantidooda, hantida qofka gaarka ah hantidayn la mid tahay.
Soo idin kale Hargeysa u baxsanayna soo celin.
Ilaahay taana waa qodob baan ka dhahayaa. Marka qof kastoo reer waqooyiga, gabadh iyo wiil, wuxuu sharaf ku leeyahay waxaa inuu ilaashado sida dadka deriska ilaa ay waxooda u ilaashadaan. Oo intaas waa iga waano. Qodobkan kale baan aadayaa, tiri waa la yacayaa. In adeeray, dhaqankaasi dhaqan wanaagsan maaha, dadkana waa kaga duwanaa runtii. Ciladana keenaysa qofku inuu tago socdona, rag iyo dumar noocu kasta ha ahaadee, jawaabu ma hayo. Dad badan baan weydiiyey, ilaa hadda qofka Dhulmaanta inuu socdo jawaabtaa waala ahay, cid ka jawaabta ma hayno. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Kan maxaabiistaan adeer u tegaya gacalo. Maxaabiista in maxkamad la keeno waa waajib. Dowladdu waa dowlad baa ka jirta meesha, system baa ka jira, iyagaa yaqaana siday u keenayaan iyo siday u soo jiidayaan iyo siday u xukumayaan. Laakiin dowladdaynu u daynaynaa. In maxkamad la keeno waa waajib weeye. In la maxkamadeeyo saraakiisha Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay, maxkamad la soo taago waa waajib weeye. Taasi waa mas'uuliyad weeye. Mar hore ayna ahayd in la keeno, runtii waa lala daahay oo waxa weeyaan dadku dee dulqaad baa intii la sameeyey. Marka anigu waa taageersan la soo maxkamad la geeyey. Intaasoo ku soo koobaya wana salaam.
Horta hadday kaxaysan waayeen cuntada maxay nooga dhammaynayaan? Waaba dhibe. Cunto way nagu hayaan nimankani.
Sorry.
Soo koobaya.
Ilaa way kaxaysan waayeen. Ah.
Ay, sorry. Ar anaa kaa horreeyey, muudhka gal.
Ya.
Iigal muud, iigal inaad muud, anaa kaa horreeyey. Dhowr kelmadood baan dhahayaa, kuwa sii dheeraan maaye. War horta waad salaamayaa. Ta khudbaddana waa ka horta ta khudbaddan ku horeynayaa. Maasha Allah, madaxweynuhu meel fiican buu dhigay, si hanaan leh buu u hadlay, si wacan oo cabqarinimo leh iyo afinshaarnimo leh buu u hadlay. Laakiin dhowr qodobba waa ku dhaliilaya. Dhowrka qodob ee aan ku dhaliilayo khudbadda madaxweynuhu waxaa weeye, marka koowaad wuxuu yidhi Waqooyi Bari haddii Ilaahay ku xuduudahoodii oo dhan bay ka wada talisaa, iyadoo Sanaag, gobolka Sanaag badankiisa maqan yahay, degmadii weynada Ceergaabo maqan tahay. Horta taa been buu ka sheegay, taa waa ku dhaliilayaa. Ta labaadaan ku dhaliilayaa waxa weeye inuu Xasan cududaar noogu
Maxaa ku dhalinaysaa? Maxaa ku dhalinaysaa garad oo ka yar maqnaa?
Meel ma sheeginayo, af Soomaaliga hagaaji Dalmaro.
Aaru sheegiyo ii kaadi.
In adeer af Soomaaliga hagaaji.
May dumar waa askariga waqooyi bari
Wuxuu yidhi xuduudihii Waqooyi Bari, xukuumadda Waqooyi Bari way ka wada talisaa, wayna ka talin doontaa, ma garat? Xukuumadaha Waqooyi Bari dameeley, macnaha xuduudaha Waqooyi Bari dameeley Ceergaabo maqan, gobolka Sanaag oo haddii Ilaahay ku idmaayay nimankii Majeerteen iyo qaybi ay baadi bay yihiin, Sanaag oo dhan ay baadi tahay.
Xudee ka talisaa ma?
Bal horta dee ii kaadi, horta taa waa ku dhaliilaya, ma i maqashaa UK? Horta taa waa ku dhaliilaya. Ta labaadaa ku dhaliilaya waxa weeye inuu Xasan halka haddii Ilaahay ku idmaayey cududaar uga sameeyey, inuu haddii Ilaahay ku idmaayey halkaa intuu soo istaagay uu yidhi xukuma maamul goboleedada dowladda federaalku Laba laba sano iyo saddex saddex sannadood baanay qaadan wax xaquuqaya, wax mashaariica. Halkaa Xasan buu cududaar uga sameeyey. Ha ugaba sameeye, Xasan waa madaxweynihii Soomaaliyeed wey, laakiin Xasan oo garan waayey. Horta madaxweyne Firdhiye wuxuu simay maamul loo dhiig baxay, loo qaxay, macnaha rag dhiiggii lagu dhisay oo inta u dhimatay aanu garanayno, inta u dhaawacantay aanu garanayno, inta jeel u gashay aanu garanayno, inta guryaha lagu dumiyey, iyo maamulka la yidhaahdo Jubbaland ama Puntland ama Galmudug oo aan xitaa saddex qof ku dhiman. Horta madaxweynahana taa waa ku dhaliilayaa, because maamulkiina lalama simi karo maamulada federaalka ka jira. Xasan Shiikhna xaqiiqada iyo riyaliga markaynu eegno, maamulkan waxaynu ku dhisannay Ilaahay iyo halgankiina iyo Ilaahay oo inagu garab qabtay. Markaa madaxweyne Firdhiye taa waa u saxayaa. Waxaan leeyahay dadkani waa dhiig baxay, waa qaxay, waa dhintay. Waqooyi barida ilaa maanta kusoo celcelinaysa aad lahayd waqooyi bari yaan laga shakiyin. Awalna kamaanu shakisanayn madaxweyne, kamana shakiyi doonno. Maamuladaa hore aad nala sinteen 900 oo reer uma barakicin, 900 oo qofina uma dhiman ee ha nala simin. Taasi waa taa. Tan kale aan usoo noqonayaa maxaabiista. Tan maxaabiista dee caalamka hadday ka dhacday, laba maamul oo Soomaaliyeed baynu nahay, waqooyi galbeed iyo waqooyi bari bayna kala la yidhaahdaa. Hadday ka dhacday dal isagu laba dal ama iska bedaa laba dal oo intay dad kala qabsadeen iyagu xukuntay, dee waad soo caddayn kartaan. Madaxweynuhu hadduu odhan lahaa beesha caalamka iyo maxkamadda caalamka iyo maxkamadda Heeg baa nimanka u gudbinaya, waa la xukumaya, wax dhan bay ahayd. Laakiin wuxuu yidhi Laascaanood baa lagu xukumaya. Taasina waxay ka macno tahay inuu inagu soo jeedinayo indhaha caalamka, hay'adda Laanqeyrta Cas iyo beesha caalamka. Waayo maxaabiistan hay'adaha ilaashanaya, hay'aday meesha u joogaan, hay'adda Laanqeyrta.
Dal, su'aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
UK su'aal baan ku weydiinaya Dalmarow. Siciidow kowtaykaadinaada.
Dalmar weliga macaarad ma hadda jaanis ma ku hayo.
Maya, Laanqeyr adeer indhaha caalamku nagu soo jeedinaya. De ma dad baa laska laayaa? Dadka haddaanu rabno inaanu layno ama haysanno maba soo bandhigneen. Meeshii lagu qabtay baanu madaxa kaga wada goyn lahayn, ma garatay? Waa ka qaadanaynaa ina Bootaan in maxkamad la geeye waayahay, laakiin maxkamaddu waa tii, ma aha maxkamad halkan. Waa maxkamadda caalamkaa weeye, waa maxkamadda Heeg weeye. Marka aniga taa anigu maxaabiista kuma sii socon maayo, anigu iska hadal dhinaca baan u arkaa aan waxba ka soconayn. Taa kalena waa ka hadlay UK.
In la sii daayo mise in la laayad qabta?
Maxaabiista dee ha yaa laynaya, dee yaa xukumaya horta? Soo dad inoo dhexeeya lama rabo. Maxkamad inoo dhexaysa in la geeyo oo ay xukunto maxkamadda Heeg, sida maxkamadda Heeg oo kale.
Innagaa maxkamadda dowladda.
Waxaa loo baahan yahay garyaqaana naga ka madax bannaan labada dhinacba.
Dee in adeer saasaa loo baahan yahay horta. Xukunka barta, sida wax loo xukuma barta. Haddeer maxkamadda Firdhiya xukumayso, dad baa la laynaya. Waxaa dhaantay inaan caawa beekaam qaato, af kala istaago halkaanayba aan dhaho anaaba xukumay oo Dalmar oo saa beekaam ugu celceliyo.
Ma aqoonsanin maxkamadeena iyo dowladdeena taa miya?
Maya, dowladdeennu waa meel way shaqaysaa maalin walba, waa la xukumaa dadka, waa la xukumaa.
Dad noo dhexeeya calaashaan.
In adeer may maqlaysaa adigu? War ma kuu sheegaa?
Ma waxa ka wadaa dad ka madax bannaan labada dhinacba?
De horta see wax loo xukumaa, see wax loo xukumaa mataqaanaa? Horta waxaan yay dad hay'adaha wax, hay'adaha caddaanka iyo laamaha amniga iyo beesha caalamka iyo hay'adda Laanqayrta Cas bay dadkani meesha ugu jiraan. Marka anigu waxaan leeyahay waxaa waxba kama jiraan, waa iska haddii Ilaahay ku idmaayo. Nin baa halkaa ka hadlayay LC la yidhaahdo, ninkaa LC la yidhaahdo tii uu yidhi diblomaasiyadda ahayd baan anigu hadalkaa Firdhiye u arkaa. Marka hore inoo wadaya tan maxaabiista haynaguba soo celinaya. Khudbaddaa ma yaro falfalanqaynaa, ma rogrognaa?
Ninkan.
Sax.
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa inaadeen?
Hal mar ii gal walaal.
Haas su qof Siciid baa Siciid baa kaas.
Wani horta khudbadda madaxweynuhu waxaa la odhan karaa qodobo fiican iyo tiyarar weliba adag buu cuskaday. Waxaa la yidhaahdo marka laga hadlayo oo kale maamuladii naga soo horreeyey oo kale oo aan ay muddo dheer ku qaaatay, 3 sano 4 sano ku qaaatay inay helaan. Waxaana hadda ninkan Dalmara Wuxuu ka dhigayaa wixii inuu Xasan Sheekh wuxuu bixiyey dowladda federaalka. Dowladda federaalku waa wax la siiyo wey, World Banka adduunka bixiya iyo macnaha deeqa caalamka laga helo wey. Sidaa waqooyi bari loo siinaya, Soomaaliya loo siiya, way soo dhex martaa uun. Ma aha wax Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaruhu hayaan. Wixii waxaa fiican in la kala fahmo oo waxa weeye.
Hadda mashaariic kamaanu hadlayne, bal maxaabiista sidaad u aragtaa?
Maxaabiista soo maaha. Maxaabiista waxaan u aragnaa maxkamad in la saaro. Maxkamaddaa la saarayaa hadday ku xukumayso jeel, xabsi daayin hadday ku xukumayso, iyo haddii dil ku xukumayso, iyo haddii in la fasaxo ay xukumaysaba, intaba anagu waa soo dhaweynaa. Oo siiba ah weliba xabsi daayin. Anugu ma qabo in la toogto oo qof waxa weeye dee muddo dheer xabsi ku jiray oo inta haddana xadhigga laga soo qol laga soo saaro tiirka la taago, wax fiican maaha. Laakiin in xabsi lagu tuuro mana qabo anigu in tiir la geynayay. Waxaan malaynayaa
Soo dambiilayaal maaha nimankan?
Dambiilayaal way yihiin, laakiin hadda see fiican kula fiican baa la odhan karaa. Hadda in xabsi lagu tuuro iyo in la toogto waa isla midkii, waxba ma kala sokeeyaan. Waad ogtahay oo hadda markii la yidhi maalinkii u horreysay la yidhi maxkamadda la soo saarayaa shan nin oo goostay oo waxa weeye Somaliland u baxsanayay, habeenkiibay giddii soo wada hadleen: "Go-aankii waa ka laabanay, waa soo noqonanaa, maanu ka tanaasulin." Macnaha waxay caddayn u tahay dad badan oo sii fakfakanaya inay soo istaagaan. Hadday tagaanna ay ogyihiin inaysan waxa la yidhahda xaggaa weji uga horreyn. Maanta haddii Faysal Cabdi Bootaan tiirkaa la geeyana, tiir Baanta iyo Isaaq isugu dhammaan lahaayeen baa soo socota, baa imaanaysa awel.
Inaadeer, halkaa hadalkayga sii, su-aal baan ku weydiinayaaye. Inaadeerow, horto wuxuu yidhi hadhkaya habeenkaba inaad nabad ku haasawdo layskama helina, wiilal baa huray naftoodii, hooggu haw iftiimee, xornimo kama horreyn dhig. Nin halgamay, ninkii haydhafay iyo kii hablaha raacay hanti waa wada leeyihiin.